Meel kastaa laydinka bixinayaa. Fiqi waa la fogeynaya, waxaa loo fogeynaya wasaarad faaruqa, wasaarad wax ku hore aan la arag. Arrimo dibad Xasan wax ugu haray lama arko. Asagaa irid kasta taagan. Sacuudiga nimaa u taagan, Khaliijka nimaa u taagan, Jabuuti nimaa u taagan, Yurub nimaa u taagan, meel kasta nimaa u taagan safiira. Meel kasta nin safiiro Abgaalaha taagan. Islaamka, ururada islaamka, wakiilada islaamka, bangiga islaamka, bangiga Afrika, dhammaan Abgaal u magacawday. Ma ka warqabtaan? Wasiirka arrimaha dibadda hor la magacaabayo wuxuu ku dhex dhacayaa, haddii Ilaahay ku rooyay, dibile Abgaal u ranow oo ku hor dhacayaa. Wax saaran lama arko, waxuu ka goobaa lama arko. Fiqiyow, in adeero, magaca Habargidir kursiga aad ku qaadanaysid, Habargidir ha dhihini, adiga fiqiyaha qaatay keligaa qaado. Fiqiyow iyo qof kastoo Habargidira, waxaan rabaa inaan dhaho: walaalow, kursiga aad qaadanaysid magacaaga ku qaado. Magaca waa wada leenahay, magacii aan wada lahayn meel xun baad uga tagteen, kondhomaad ka dhigteen, si xunna waa u isticmaasheen. Sidaa awgeed walaalayaal, moosimkii wasaaradda arrimaha dibadda waa soo dhammaaday. Waa moosim doorasho, waa moosim ay dhikaar qaadasho. Hal habaan rabaa inaan kuu sheego: wasiirka Majeerteenka marka la magacaabo, waxaa u tegaya ninkii Yaxye Caamir. Abaabul makuu wuxuu hayaa? Anii abaabul waxaan ka shaqaynay in wasiirkaas maaragtay maha una kaa degan aan adiga ku keenno. Mugga adiga waxaagaan ku ogolnahay tirada hee kombyuutarka waxaa ka bilaabe muggay Abgaal aad tirinaysid 50 aa ka bilaabe, 50 boqolkii 50 aa ka bilaabe, 51, 52, 95 Abgaalaa noqday. Walaalayaal, waxa la isku haysto waa guryihiinna, waa dhaxalkiinna, waa haddii Ilaahay kuroy dantiinna. Waxa la isku haysto walaalayaal waa Muqdisho in lagaa barakiciyo suu Shabeelle Hoose kaaga barakiciyey. Walaalayaal, waa cadow dhammaystiran Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka Shabeelle Hoose naga bixiyey. Waa cadow dhammaystiran Xasan Sheekh Maxamuud. Dad wuxuu u jecel yahay madaxaana furan. Sidaa awgeed kuwa cayrkaa ah oo madaxa meelaha huwanaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego: 5 bilood ama 4 bilood doorasho dhiman, nin golo wasiir ay ka qaadeen xilkii aan Galmudug u wataa, caayay ku tahay caqliga bini aadamka, caayay ku tahay caqliga saliimka, caayay ku tahay ninka walaalkiis maxkamad dulmiya lagu haysto koofiya, ninka kursigiisii dhaxal Xawaadle u noqday, ninka intou joogay tolkii buudka lagula tuntay, ninka intou joogay Habargidir laga dhigay budada, ninka intou joogay la gaaray in wax walba lagu dul samaysto dal iyo dibad iyo safiirba ayaan meel u wadanaa. Hadday dhacdo siyaasad dambana hay warsanina oo dorar dambana hay warsanina. Waxa Mahad u dhimanayo waa in uu Qadar uu ka socdo Masar. Masar iyo Turkina isma ogola. Waxa Mahad u dhimanayo waa inuu arkay CIA, FBI. Waxa Mahad u dhimanayo waa in Imaaraadka iyo heshiiskii uu ka qayb qaatay Rooble. Waxa Mahad u dhimanayo waa shaksiga keliya oo Habargidira kaas oo u taagan inuu haddii Ilaahay ku rooyahay ogaado siyaasadda arrimaha dibadda. Xasanna ma ogola. War Forbow, maxaa dhihi lahayd? Eber waay Forbow. Sidaa awgeed walaalayaal, haddaan doonayno madiidin iyo calaal inaan noqonno, gabdhaha Xamar jooga ee milaamileyda aan ka mid noqonno. Qabiil waxaan nahay haddii Ilaahay kuro cadaawad badan leh. Waxaana dilay, fiiri, Mariixaan Majarteen uu iska fiiriyey, Majarteenna Mariixaan uu iska fiiriyey. Ninba nimu Forbow haddii qadka kanaan kaa qaban karaa, kan leefka ku jiro kaagama qaban karo, kii kan aan ku jirana ma soo qabsanaysid walaalkeeyo. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay ku rooya, ma aqaano baalkan qadkiisu wuxuu luxun yahay. Marka waa ka xumahay Forbow, aad baan uga xumahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya marka walaalayaal, waa Jamaal oo warka uu sheegaayo maanta inay ila qaataan ay fiican tahay, berri waxba kuuma tari doono. Maanta ila qaado ee Galmudug aan badbaadino. Golaha Habargidir ha la dhiso, golaha Habargidir ha la dhiso, golaha Habargidir ha la dhiso si aan dekada Hobyo u samaysano. War Forbow, Forbow walaalkeeyow, waa kuu soo geli waayey. Marka hadda qabsatid labada boobsiiso Forbow, labada boobsi hadda xabadkan ku hayaay.
Fartinta aan iraahdo ka tegey in qof kastoo dhalinyarada ka mid ah oo beesha Habargidir oo caqligu saaxiibka ah, annagu Habargidir kalma jeclin, dhammaantood Habargidir raadinaynaa. Marka waxaan leenahay qof kasta oo dhalinyarada Habargidir ka mid ah oo caqligu saaxiibka ah.
Waa inuu halganka soo raacaa, waa in qof walba uu xuquuqda u istaagaa. Waddankan waxaa la fiirinayaa mustaqbalka dambe lagaga dagaalamaya. Marka wax ma harin, qof walba waxaa leeyahay soo kaca. Waana maadsantahay Jamaal, ku soco.
Aad iyo aad share gareeya, follow gareeya baalkii la dhihi jiray. Sidaa awgeed waxaan rabaa foorba aad aan ugu maasana nimaan jeclahay waaye oo qiimo leh, ilaa 7 sano maaragtay aan isla soconnay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, waxa lagaala dagaalayo Xasan laba teeramuu yimid, laba degmaad maraysa, 10,000 waa barakiciyo, 10-kana hadda u socda. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda gudaha waxaa lagaaga bixiya nin Majeerteen, nin Majeerteena ayaa Habargidir keeni doona oo uu u taliyay ninkii la dhihi jiray haddii Ilahay ku runay baalkii. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, walaalayaal, stand up for your right, xaqiina u istaaga, adanku cidna dulminayn. Haddii Cali Mahdi aan ku faa'idnay oo Cali Geedi aan ku faa'idnay oo Sheekh Shariif aan ku faa'idnay oo Xasan Sheekh aan ku faa'idnay oo Xasan kale aan ku faa'idnayna, waxaan maanta haynaa arka say biyaanan Abgaal ka celaynaa Wacaysle, warshadda caanaha Wacaysle, Goohya Garoon Wacaysle, Biyaasa Wacaysle, meeshii la dhihi jiray wasaaradda filimada Wacaysle, xanaano Wacaysle, dhulkii ku yaalay Wacaysle, kalaa watada meeshii la sheegay Wacaysle, Talyaaniga qaata Wacaysle kulli. Sidaa awgeed walaalayaal, Wacaysle waxay ka yimaadeen Mudug, Galmudug way ka yimaadeen. Muqdisho dhul iyo goof kuma lahan. Intaan haysan uu naga qaadanayaa. Waxuu naga qaada Damaanyo, waxuu naga qaaday meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay xeradan meesha xero goordan laga dhisay, qof Habargidir lagama qoro. Waxuu naga qaaday warshadda caanaha, waxuu naga qaaday haddii Ilaahay ku roon yahay aeroboorka, waxuu naga qaaday dekadda agteeda dhul ku yaallay, meel kasta waa naga qaaday. Dhulkii ugu badnaa Cali Xasan uu ku qoray oo walaalkiis Cali Sheekh Maxamuud. Car waraaqaha soo fiiriya aeroboorka. War ninkan waa daalim, war ma naxo, war beenow sheegaa, war waa halis, war wiilkiisa u raba inuuna dhaxlo, war godow nugu ridaa. War Habargidiray guddoomiyaha baarlamaanka asu sharaxno, war Habargidiray tashada, war guddi samaysta, war Muqdisho kuwa joogow fikira, war intay goorogoortahay fikira, war 2 sano kadib wax ma harin, war Xasan waa la ordayaa, war waxba istaajin maayo, war nooma naxaayo. Weligiis Xasan ma tegey meeshii la dhihi jiray Barujeed ma tegey, maka warqabaa? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan kula hadlayna waxay tahay caqliga Cali Wajiis ku hadlayo waa caqli Galmudug lagu handadaayo. Guulaysta tolow, israaca, mawsimadana kala garta. Waa inaad garataa haddaad sarifla tahay xilliga sarifka uu qaali yahay. Waa inaad garataa haddaad maqaayidley tahay xilliga maqaayiddu ay gadmayso. Waa inaad garataa haddaad kawaanley tahay xilliga hilibka uu gadmaayo. Waa inaad taqaanaa haddaad kalluunka keentid xilliga kalluunka loo baahan yahay. Waa inaad taqaanaa haddaad ariga iibinaysid jarka arafada. Waa inaad taqaanaa mawsimka. Wasaarad arrimo dibadeed wax ku haray lama arko. Ay dhikaarada aan ku xisaabtanno, war ay dhikaarada aan ku xisaabtanno, war rag ma harin miya? Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalkay Koofiyow, waxaad gaartay adoo nin Habargidir oo cayra in hal qof oo cayro ku marag furo aa weysid. Waxaad gaartay inaad ugaas weysid. Waxaad gaartay nin walba oo cayra inuu ku leeyahay Koofi waa saxsan yahay laakiin lama hadli karo. Waxaad gaartay in dolkaaga ay marag furi waayaan. Boon waxaa la yidhahdaa qabiilkaan marag furi karin. Gun waxaa la yidhahdaa qabiilkaan marag furi karin. Cayr maanta marag ma furi karo, ma dhihi karo Koofi maxaa laga rabaa, ma dhihi karaan. Waa la dulmiyey. Sidaa awgeed tolka Cayr ee aniga maqlaaya, ninkaa garab ha la siiyo, ninkaa garab ha la siiyo, ninkaa garab ha la siiyo. Dulmiga ninkaa ku dhacaya cid walbou sugaya. Tol haddaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalkay Mahadow, babligaan weli kaala talinayaa, gogol Habargidir dhig, Cayr u yeer, ree Ayaanla u yeer, Cayr u yeer, Habargidir u yeer, bil fur, bil gogol dhig, hal bil oo gogola dhig. Wixii dhacay u sheeg, wixii dhacay u sheeg. Haddaad wax rabtid u sheeg, meeshaan u jeedna sheeg, mustaqbalka waxaa maaqan tahay sheeg, ballantii Xasan ka baxay sheeg. Waan hubaa Mahadow adiga inuu kugula ballamay mustaqbalka madaxweynaha soo socdaad keensanaysaa. Rooble mustaqbalka madaxweynaha soo socda, Cabdikariim mustaqbal madaxweynaha soo socda. War ninkaanu waa Siyaad Barre, Siyaad Barre maalkaas ninkanu joogu leeyahay waddaniga keliya ugu soo har waa adiga. Sidaa awgeed walaalayaal, waxa aan ka hadlaayo wayga dhab ee tolow share gareeya, follow-na dhaha. Guul iyo gobonimo. Xasanow, nabsigeena waagii baryabaha ku weeraro kuwa heesay lamuumba manoola mana dhimaney, muuqiisa la waayay mooyaane inuu maqan yahay hamoodinay. Waxaan rabaa inaan dhaho, Xasanow, Habargidir mana dhiman mana noole, Muuqeega la waayay mooyaane inay maqan yihiin hamoodinaye. Waxaan rabaa inaan dhaho rag ayaa waxaan ka shaqeeyey maanta Habargidirtu ay calaasha ku bixinayso. Insha Allah waana ka baxaynaa walaalayaal. Ii sheergareeya, meel kasta gaarsiiya. Waa page, lacag kama helo anigu, wallaahi lacag kama helo. Finland lacag male. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Xasanow, nabsigeennu waagii baryaba ha ku weeraro, nabsigeennu waagii baryaba ha ku weeraro. Guuliyo gobani. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.